Dumaashadaaba salayseen.
Hooyo, dumaashadii waatu maxaan kuu sheegaa, saas uun ii daba socoto oo iska muran badan oo haddana maalinka watada ku tira dhoocil yara xun, dhoocil yara iska Haya.
Haa, waa maasha Allah hooyo. Alxamdulilah.
Xaafadii ka waran?
Waa la noori, waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
See tahay adiga?
Meeshaanan hooyo baraf iska cabay, biyo baraf.
Biyaa qabanaa isku badinina.
Alla hooyo, ma aqaan halkaas ay ololaysa uun saasaan iskugu shubi firiijka caagan mar walba intaan biyo aan geliyaan iska cabi.
Waan gartay. Haa, maya, qabowga markii waa markii loo baanaayo waan iska dareemayaaye.
Haa, hooyo.
Qabowga badankana isku wadin kowdhe.
Sax, meeshan iyadaaba qabowdhe.
Kuma fiicna. Haa, maya, kuma fiicna imika qabowga badan horta ha cabin. Dhakhtar iyo wax ma tagta?
Hooyo, ma had maalin kadib ma teginin.
Inaad tagtid ood la socotid weeyaan hooyo dhakhtarka, ilaa anagu markasta kuma dul taagnaan karo, ceeb weeyaan. Kaal maanta wejigaaga shaxshaxa in lama ahe ma la faraxsanide, ma xanuunka durba ku gaadhay?
Walaa hooyo, waa iska yara caajisanaa kowdha. Haddana mid dalabaysa waxaa kaloo jira mataqaana inaan maxaan kuu sheegaa, xaafadii shalay kuma imaanin, buuq buuq ka dhacay.
Waan gartay.
Oo xataa xaafadda waa imaaday adoo maqan.
Waan gartay.
Sacadiyaa u imaada.
Sax. Meeshadaas ku dhacday miyaa?
Dumaashi iskumaan dhicin hooye, Sacdiya xaafadda ugu imaada.
Haya.
Anoo adigu raadinayo.
Waan gartay.
Sacdiyadii waataan ku dhahay maalinkana gabadhu waxay ka gubgubanaysa waaman garan la'aaba. So arrinkanay ka gubanaysaba ninka ay wadanka uga tagtay jeclaydba ninkan u ahaa.
Dumaashadaaba salayseen.
Hooyo, dumaashadii waatu maxaan kuu sheegaa, saas uun ii daba socoto oo iska muran badan oo haddana maalinka watada ku tira dhoocil yara xun, dhoocil yara iska daa.
Haa, waa la iska dulqaataa, dhib male.
Marka hooyo, ma aqaan, taasaan isku yara buuq buuqnay marbana malbana dee wiilka uma sheegi karo. Dee wakaas halkaasa hooyo wax yar halkaasa ka jira.
Maya.
Meeshay caawin lahayd oo dee walaalkeedii wax siin lahayd anigu bise sii daba taagantaa.
Kuu sheego hooyo. Aan kuu sheega hooyo macaane, horta wax kastaa iska dhaca gabadhe.
Sax.
Gabadhii dumaashadeedna waa isqabtaan, gabadhii sodohdeedna waa isqabtaan. Hase ahaatee maanta maxaa la dhahaye, waxaa tahay reer buuxa gabadhe.
Sax.
Intaad ii timaado inaad dumaashada arrimeeda inaad igala hadasho ama buuqa gurigaaga inaad igala hadasho waa laga qurux badan yahay.
Sax.
Sax kartama dumaashadana adun baa xalin kara, walaalkeedna adoo waxba u sheegin iyada ka samayso. Naagtii Sacdiya haddaan kuu soo diri lahaa oo dhaha ha caawisana.
Maya, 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 iska daa Sacdiya, maxaan ku ma aqaan meesha kusoo xanuustaan u maleeyay.
Waxaan ka cabsi qabaa. Maya, waxaaban ka cabsi qaba xanuunkeeda waxba ma ahaadeene inay intaad naagta isla galaan oo isku dhacaan.
madaxa iska galaan iyada dhoocisha. Ha, dhoocisha isqabsadaan. Sacdiya dabeecad ma wala way isqabsanayaan, tanna waaba tu ka daran oo hadda soo biyahan way gacanta kuma hayo hadda arta xidhi waxaan muxuu ahaa?
Haa.
Waxaan maxaad saas u yeedhi Dabagal aad waxaad moodaa si ay dhiba inay ugu haysaba.
Haa, maya, wax kasta iska dhici kara. May, Sacdiya iska daa.
Dee maamadana waa ta safarka jirtaba.
Anaga Maamada horta way iska fiicanta, safarkii iska maqanto, gabadha guriga ku hadlaysa aragta gabadhi.
Sax.
Ninkaagiyo walaashiina kala ilaali.
Sax.
Adigana inta labaad hooye, gabadhii dumashada way isqabtaane, adi waxaad ku dhaanto ood u sheegi karto ama ku waanin karto horta u sheego, ku waani.
Sax.
Gabadhi gabadhana adigana si aad waalid u tahoo kale ka dhig, buuquna ma qurux badna.
Sax.
Hadda walacan wax walba yan ku tusin, dhakhtarkan inaad tagtid weeyaan. Hadda waxaan siri bal gabadhaada soo eego.
Allah, hooyo, aan alaab wadin
Dhar baan halkan maxaa la dhahaa ka soo qaaday.
Hooyo, aan alaab wadinba waan waayey.
Waan soo Mana soo tolin, waxaan isdhahay iyadaa tolanaysa.
Maya. Maya hooyo, waxaas dhibkaas maxaa isku gelin?
Iyadaa toli baan isdhahay, duruucda iyo go-ayo kusoo qaaday.
Maasha Allah, binkiga inaan jeclahaad ogeyd moogta, maryaha binkiga ama aragta.
Inaad mar walba wax jeceshay si kuma ogaa xaqa iskaga rido.
Haa, baryaha binkiga inaan jeclahaad ogtahay, dooqaysa u taqaanid hooyo.
Waxaan isdhahay gabadhaadii
Adoo fara maran maba timaadid hooyo, adoo gacanta wax ku wada maxaa isku dhibi?
Hooyo, maba baraninba, ma baraninba, wada ogeyd adinkoo yaryar oo ciyaalaba.
Haa.
Marka aan suuqa u baxo ilaa nacnac ama buskudini soo qaado maba soo hooyan jiro.
Haa, beenta ma wallah.
Marka ay dhageyso gabare, hooyo macaana, anigana inaan markasta ku imaado waa laga qurux badan yahay, inaan ku dul taagnaado waa laga qurux badan yahay. Iska heji haddii la dhimanayo dhareerka la iska duwaa.
Maya, wallah, hooyo.
Walacaaguna ha noqdo walac kontaroolsan oo dee horta xaaladda iskaga jirtin Ilaahayba og.
Maya wallah hooyo, saas oo ay tahay waa inta badan waa isadkeelo wixii dhibsanaya, jikada waa gali, wax kasta waa qabsani, guriga xataa waad aragtaa shaqaale xataa nooma joogo.
May Wiilkiinayuna iigu imaane, anu waan sii tegayaaye.
Miyaad cararaysaa?
Haa hooyo, salaamo.
Wallah hooyo, deg deg ma iska dayso, axbaar nala joogto markaad noo timaadid.
Maya, maya, Maya hooyo, waan sii tegaya.
Warniyo, saa u malaynaysid ma, billah calayk, saa u malaynaysid ma. Wax anaa ku sheegaayo, anaa ku sheeg, arrinkan waa ka culus yahay intaas. Haa.
Laa ilaaha ila Allah, telefoon nicmaan ku hadla. Hee, si
Wuu ka culus yahay, aad uga culus yahay, ma aan saa u malaynaysid ma, billah calayk. Hay hay, ada anaa ku soo wacayo, waa diyaar, anaa ku soo wacayo.
Haa, anaa ku soo wacayo, anaa ku soo wacayo.
Samir, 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 samir.
Yor. Maxay sax?
Hay fiican tahay.
Wallahi alxamdulillah.
Xaaladda?
Ma sha Allah.
Maxaa maanta cajis cajis aad tahay?
No, waxaa waaye wallahi haa, waa iska xaalad dunyada, waxaa waaye waa iska baashaalayno. Warkaysi adu maxaad haysaa?
Wallahi jawi degan.
Haye.
Anaa kula hadlaa telefoon ba isku dhigisa dhagan.
Ah, maya, taleefon.
Hawlo muhiim waaye.
Haa, arrimaha xalinayo xoogaa waa problema iska xalinaye.
Haye.
Ya.
Problema way jiraan. Liga ma ahane.
Jiraan, iska jiraan warkaysi.
Wallahi jawi degan.
Maxaad haysaa adi? Xaaladaada xaggee ku dambaysaa iyo dee noloshaadii iyo dee bal maxaa isugu kaa daba dhacaya?
Iyo bashbash iyo barwaaqo, fahantay.
Haye.
Wallahi si horaan kugu sheegana.
Sax, guurka.
Wax jiraan haa.
Weli?
Kaasan baa weli qorshihiisa geesba gees.
Wayaa baraha Maxaa culays kugu dhigay, saaxiibo?
Ku dadaalaya. Niyo xagga family kale.
Adi dhankaaga, familkaaga?
Ani dhankay, dhanka family maya, familkayga maaha. Gabadha familkeeda wax yar adi dhibaato kasii ka yar jirto, laakiin insha Allah adi waa la xalinaa, wax iska fudud waaye, wax weyn maaha.
Problem wallahi waa iska adag yahay, waana iska badan yahay. Waxaa waaye Samiirow, ma fahamtay? Aniga xitaa problem waa iska kay haystaa.
Haye.
Oo nin aan saaxiibkay aad tahay maanta oo aan waxba ka qarinaynin oo dee igu weyn oo dee maxaa yidhahdaa dee ninkaan maanta dhibkayga dhibtayda u sheegan lahaa baa tahay.
Sax.
Problem baa iska kay jira, saaxiibo. Waa barnaamij aan qoorta la galay, saaxiibo, adag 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 aan qoorta la galay.
Muxuu barnaamijka?
Niyahow, wax kaloo dheeraada ma ahan. Wax kaloo dheeraada ma ahan.
Haye.
Waxaan qoorta la galay gabadh dimaashada hadda aan guursaday ayaa, maxaa la yidhaahdaa, aan
Aan la guursaday lahaydeen.
La guursashada ii fiicnaan lahayd, taliyo. Taasaa ii fiicnaan lahayd.
Intaas igaga masaartana idhahdo kacarira. Haye.
Taasaa ii fiicnaan lahayd.
Haye.
Sababtaa ku sheega, gabadha dimaashada aan guursaday aniga ayada markii hore, niyahow, farducay far habaara isku guursanay.
Haye.
Farduciyo Habaara isku guursanay.
Far habaar. Haye.
Hase ahaatee ma xumo.
Haye.
Aniga niyahow waxaa waaye walaalkay ayay, maxaa leedahay, sheekaysan jirin, ayadana walaasheeda sheekaysan jirin, laysmana ogin, laysmana aqoon.
Vice versa noqday.
Yah.
Vice versa.
Vice versa.
Aaway aaway, haye.
Ma fahamtay? Marka maxaa la yidhahdaa, gabadhii aniga aan aqoonin markii aan guursaday kadib ayaan ogaaday gabadhaan isfukaansanayna jecleen ee nolosha
Inay walaalkaaba la socotay.
Inay walaasheed ay tahay. Macnaha waxaan ku dhahay gabadhan aan guursaday walaasheedaan socon jirnay, laakiin iskuma aanan aqoonin. Markaan guursaday oo waalidkii la isu kaan daray, farducay farhabaar la yiri, ayaan ogaaday Inay la dhalatay.
inay la dhalatay. Okay.
Markaan guursaday ur yeelatay.
Adiga haye.
Moora ayaa lee, walaalkiyo.
Wallahi war ma yaalo.
Walaalkiyo, moora ayaa lee.
Maxaa?
Afkiyaaba juuqda, afkiyaaba juuqda galay tali, afkiyaa juuq waa maxaa hala waaba xaaladii dhan ugu qasan be.
Oo haddaba kugu
Ciyaarta hadda, ciyaarta hadda bilowtaa.
Bismillah, wallahi dhib waa ku haysata liya koodhe, garabka Ilaah ha galo.
Garabka Ilaahay gal. Maanta waxa ku sheegay Ilaahay gal garabka Ilaahay ma soo kabays dib malaa waayo. Waa maqan tahay maanta, maxaa adoo ila fadhiya ilaa iyo maanta dhan baan ku arkay, waa ila fadhida waana maqan tahay.
Ma Caadi waan joogaa, warkiisa maxaa haysaa?
Hadda iyo maxaa haysaa inaa maqan tahay? Waa kaas maanta dhan ma wada joogno, kula hadlayay haasaa.
Hooyo imaaday moogta.
Hay.
Hooyo hadda dhow iga tagtay, ma qajartad ma isku soo dhaafteen?
Ma isku soo araga, maxaad istiraahda?
Way imaaday, dacbaar ila joogtay.
Hay, maxaa u sheegtay marka?
Alaabayba ii keento, hadda iska baaba way baxday, soo salaanto.
Ma waxa arrinkii aad, maxaa la yidhahdaa dee?
Sug sug sug, stage arrin kaga hadlays maxaa waaye?
Yah.
Arrinkaas hooyo maxaa arrimahaas iyo hooyo shaqa iskaga dhigay?
Dee inaad kii kala hadashaan moodayda, ani arrinkii isaga inaad kala hadasho umalayna.
Maya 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 maya, hooyaday tarbiyadda ay isiisay baanba ahaynba wax gurigayga dhexdiisa ka baxay ka dhacay inaan banaankaas u saaro.
Waa ku mahadsantay.
Haa, mid dalbaysa sharafteeda maba ahaba wax gurigayga iyo Qaanta inay kasoo maqli doonto, abaaya inay ka maqli doonto, laakiin aniga igama suurtowdo.
Thank you, thank you, thank you. May, abaayina ayadana sheegi maysa dee, ceeb waay. Guriga walaashay baa intaan tagaa isku soo dhacna walaashay waxaas ama xaaladaasaa jirtay iyo maxaa la yidhahdaa.
Anoo iska fadhiyo, biiqa uu iska cabayo, barafa iyo imaada, iska qabow iska yaray, cabaar ila joogtee, waxaas iyo afaarahaas bislabaanu gelin.
Horta simanay waa mahadsan tahay. Gabarna sharafta lagu yaqaano waxaa gurigeeda ka dhaca waa inay qarisaa. Sharafta ay qiimaha iyo qaayaha lagu leeyahay lagu garto gabaray yaa waa taasi. Horta garashadaada waan kaaga mahad celinayaa in aad waxaa waaye intaasi adu aad garatay oo dee aad aqoonsatay. Hase ahaatee, maxaa la yidhaahdaa, niyahow, aniga gabadhaasi walaasha ah Dee sidaan hore kugu sheegayba, xaaladii hore jirtay maanta ma jirto, mana jirayso, mana dhici doonto. Sababtoo ah haddii aniga iyada waxaa waaye dee, waxa inaga dhexeeyeen, adiguna iskuma aanan keen aqoon ani.
Aniga maba ogeynba.
Anigana iskuma keen aqoon, iyadana iskuma keen aqoon. Adigu cid isku taqaanay oo Ilaahay horta maysa jirin. Sababtoo ah haddii aniga ayada, maxaa la yidhahdaa, inaad walaalo aad tihiin aan ogaan lahaa, dee maanan samayn lahayn xitaa farducada iyo farta habaarta hadda la yiri, xitaa ma aanan samayn lahayn haddaan ogaan lahaa inay ayada adi aad tahay. Adigana haddaad ogaan lahayd in, maxaa la yidhahdaa, aniga haddii xiriir inaga dhexeey lahaa oo aad shukaysan, haddaad ogaan lahaydna, adiguna ma aadan samayn lahayn.
Maba yeelin, laakiin horta calafka maaragtay meesha aad maraysid, wax walba Ilaahay baa qoray. Ma garatay?
Ah, been maaha.
Dad isi soo shukaansado, intaas sano is shukaansanaya, jacayl isku qabay baa isguursan. Laba qof oo hal habeen is arkay baa maalinta xigta isguursada ama saacadda isguursada. Marka wax walba horta calafkaa ka muhiimsanaa. Calafkaana isku keenkeenay. Ama duciya habaar ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waxa isku keenkeenay waa calaf.
Aad u weyn, Calafka.
Ma fahamtay?
Calafka cajiib, ma fahantay? Waxaanay qadarta Ilaahayna saasay u socotaa. Annaga mar walba sidaan rabno ma dhacaysa, siduu Ilaahay ugu talagalay ayay, maxaa lahahdaa, noqonaysaa. Aniguna xumaan ha ii qaadan inaan, maxaa lahahdaa, weli laablaabkaas iyo wax kugu wada ha ii fahmin. Aniga adiga maanta marwadeeda ah, adiga aniga xaq igula, aniga adiga xuquuq igula. Aniga maanta Sacdiyo waa isla shukaansan jirna un. Maanta adiguba eekii waad jeclayd.
Waana la waayay.
Waana la waayay. Beri hadduu imaadana ama meel lagu sheegana ma dhehaysid waxaa weli jecelkaygi waa kanaaye iska kayfuro, ima dhehaysid.
Jacaylkaas horta oo yani isshukaansigaasba waa wax gadaal ka imaada, ma fahamtay? Laakiin jacaylka saxda ah waa markii labada qof isguursadaan oo ay meel degaan.
Adiguna waxaasi kale ha sheegin, Sacdiyana faraha.
Haya, diyaar waa, insha Allah.